Taariikhihii jiray awgeed, wixii dhex yaallay ee loo dhigay iyo sidii loo kala qoqoy waxaad ogtihiin. Marka maanta inaan fursad u helo inaan arrimaha kaga hadli karno inagoo laba dowladood kale ah. Soo dhaweyntiina si fiican baad uga soo baxdeen, sooriyadiina si fiican baad uga soo baxdeen, waad ku mahadsantihiin. Dhowrka madow isagu inuu ka yidhaahdo baa muhiim halkan. Waxyaalaha la iska kaashanaya, sidii aad idinkuba sheegteen, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab baa kow ka ah, xoojinta isdhexgalka dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee deegaanka iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waana waqti taariikhi oo waad ogtihiin, dadku isagoo oo isu, ma garanaysaa, isku ood wadaagahoo walaalo ahoo, muxuu ahaa, jinsiyad iyo dhiigyo wadaaga, taariikhihii jiray awgeed, wixii dhex yaallay ee loo dhigay iyo sidii loo kala qoqoy waxaad ogtihiin. Marka maanta inaan fursad u helo inaan arrimaha kaga hadli karno inagoo laba dowladood kale ah, laakiin wax walba oo kale oo dad jaari ay ama ehli ay wadaagi karaan wadaagayna, ganacsi, fikir, wax walba inagoo aan wadaagi karaa inaan joogno inay wax weyn tahay, waa taariikh inoo soo korodhay. Dhalinyartu kolley nasiib fara badan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa odayaasha halkan fadhiya iyo ayniga annagu aanu nahay iyo in uun xanuuno fara badan iyo qax iyo dagaallo iyo ay ka ogyihiin qadiyadda, laakiin in waqtigu isaxayaad moodaa. Ilaahayna hanoo sii siyaadiyo. Waanu ku faraxsannahay ra'iisul wasaarahana si buuxda dal ahaan iyo deegaan ahaanba inaan ula shaqeyno, iyo dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya labadaba ayaana saaran waajibkaana waan ka soo baxayna haddii aan la yidhaah. Isfahan buuxana ugu jira hadda labada dal ahaan in la wada shaqeeyo oo mandaqadani ay ka baxdo dagaalada joogtada ee lagu yaqaanay. Waxaa lagu qiyaasaa Africa meesha ugu dagaalka badan inay tahay geeska aan ku nool inagu. Koonfur Africa ma aha, waqooyiga Africa ma aha, West Africa ma aha, waxaa soo raacda u malaynayaa Central Africa, Congo iyo Rwanda iyo meelahaas. Meesha ugu dagaalka badan ee qarniyo to qarniyo degila waa geeskan Africa. Inaguna geeskan degila baynu bartankiisii siinahay. Marka isha naga muuqata iyo dayaca iyo horumar la'aanta iyo wax oo dhan waxaa aasaas u ah khilaafaadka soo jiitamay ee jiray. Ilaahayna uu inaga zuuliyo oo nabadaan helno, xorriyadaan helno, oo dadku si fiican u noolaadaan ayaan rajaynaynaa.